Nin hubaysan ayaa dilay ugu yaraan 19 carruur ah iyo laba qof oo waaweyn kadib markii uu xoog ku galay dugsi hoose oo ku yaala gobolka Texas Salaasadii, waana weerarkii ugu dambeeyey ee dil badheedh ah oo ka dhacay waddanka Maraykanka iyo toogashadii ugu xumeed ee dalkaasi ka dhacday muddo ku dhow 10 sanno. Eedeysanaha oo 18 sanno jira oo sida muuqata booliisku ay dileen ayaa sidoo kale toogtay ayeydiis ka hor inta uusan ka baxsan goobta, kadibna uu shil ku galay gaadhiga oo uu ku baxsaday, isagoona intaasi kadib weerar dhiig badan ku daatay ka geystay dugsiga hoose ee Robb ee ku yaala magaalada Uvalde ee gobolka Texas oo 130 kilomitir galbeedka ka beegan magaalada San Antonio. Sababta uu dilkan u geystay ilaa hadda ma cadda, sida uu TV-ga CNN u sheegay Sergeant Eric oo ka tirsan waaxda badbaadada dadweynaha ee Texas. Ciidanka booliiska ayaa arkay ninkan oo hubaysan oo sidoo kale xidhan difaaca jidhka, kana soo baxay gaadhiga uu shilka ku galay, kadibna orod ku galay gudaha iskuulka ee uu weerarka ka fuliyey. Isagoo ka hadlayay Aqalka Cad saacada kadib ayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo si muuqata dhacdadan u saameysay ayaa ku booriyey dadka Maraykanka inay u istaagaan u ololeynta wax ka qabashada hubka Maraykanka ee ay ka dambeyso siyaasaddu, kaasoo ku eedeeyey inay hor istaagtay dhaqangelinta sharciyo adag oo macquula oo la xidhiidha xakameynta hubka. Madaxweyne Biden ayaa amray in calanka Maraykanka hoos loo dhigo ilaa maalinta Sabtida si loogu baroordiiqo carruurtaasi la laayay. Guddoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott ayaa sheegay in tuhmanaha oo lagu magacaabi jiray Salvador Ramos si muuqato ay u dileen askar ka tirsan booliisku, waxaana uu sheegay in laba askari ay ku dhaawacmeen rasaastaasi, inkastoo uu guddoomiyuhu sheegay in dhaawacyadoodu uusan ahayn mid halisa. Xasuuqa carruurtan oo dadoodu u dhexaysay 7 ilaa 10 sano jir ayaa imanaya 10 maalmood kadib markii 10 qof lagu dilay xaafadda ay u badan yihiin dadka madowga ah oo ku taalla magaalada Buffalo ee gobolka New York. Guulad Cunaabi, MMTV.